Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada video cusub. Saa ujeediina maanta maxaa lasoo aaday suuqo ilaa Ramadaanaan soo foodhaayo. Maxaana rabnaa intaas ku diyaarina insha Allah. Waxyaabo yaryarooda iga dhibnaay, waxyaabahaasaana maanta IKEA kasoo doontay. IKEA showroomkiisa qofkii aqaanin maxaa waa qolal badan la diyaariyey oo fikrad ka qaadan kartid. Wax kasta ujeediinana maxaa waa hadda waa la gadooyaa oo jikada ka bilaaw, dhulka, darbiga wax ku dhagan, wax kasta, shay kasta aragtid lacagaa ku dhagan. Maxaa waa dukaankan waa ka helay. Hadda qadadaana kasoo bilawnay, iyadana waa kana saana loo diyaariyey. Fiyooraha, bakeeriyaha, biyaatooyinka kulli waa la isku dooqe. Marmartaa rabta qoltaas ka sameysay IKEA waa la iska imaadaa. Hadda waa kana baalka maxaa waa cusbada iyo filfisho. Maxaa dhici karta waxyaabo badan intaa aragtay oo laga yaabo maskaxdaada intay kusoo dhicin. Dhinacana waa fadhigii. Saa ujeediina fadhigan qadadi leh ilaa hadda isku eg yihiin. Dhaladan saaid aa u jeclaada ani oo doolshooyinka iyo waxyaabahaas loogu talagalay. Inta fadhiga waaye, xaggana qadadi waayay. Waa kaa marka haddana waa gudbeynaa. Qolkan waa qolkii labaad. Saa ujeediina dhexda maxaa lagu kala xiray daah. Daaha marka maxaa waayay shabaq. Shabaqan simple waaye, maxaa is dhahaa daah kastana intoo qaadan karo. Inta marka intaa soo gudubtid qadada yaa taalo. Maxaa waaye miisa la isku dhajiyay, waa min afar qof miiskii saan sideed qof. Korkaana noloshaana u xiran. Haddaa nolosha si fiican u arki kartiin, waa nalal fiyoorooyin oo waaweyn ah. Nolosha ani qol jiif ay ugula fiican yihiin. Waa kana marka hadda maxaa imaaday qolka saddexaad. Saa ujeediin qolkan saaid oo mugdi u yahay, qolashii kale dhan wuu ka duwan yahay. Dad badan maxaa dhici karta dooqooda intoo ahayn. Ani laakiin bar ku duubaaba waaye qolkan dadka say u jeclaadaan lee maanta dhan waa laga buuxay. Adika soo niilayahay gurigiina saama ka dhigan laheedeen. Inta qada soo arkeynay tana ani igula nuureeyay. Saa ujeediina maxaa is dhahaa jikada geestaa ka dhigatid jikadaada khatartay kusoo baxeyso. Kuraastan dhalay u eg yihiin laakiin dhalo ma aha. Waa kana magacooda. Istiraashiyartaa marisid maxaa is dhahaa qadada iyo miiskaba intoo nadiif ku ahaanayo. Showroomka waa kasoo tagnay, haddana biyaati raadisaa lagu jiraa. Maxaa rabnaa sideed biyaat isku eg oo Ramadaanka oo afurka u isticmaalno. Waa kana biyaatiyihii dhan intaa la iskuula keenay. Aniga hadda noocaana ka helnay oo maxaa waaye min afar xabe isku wataan. Saa ujeediino wax yarna way gudan yihiin. IKEA anoo imaado oo caagahan la-aantooda baxay ma jirto. Waa kana nooc kasta way haayaan. Ani maxaa jeclaa saanta isku dhex gagashto qaanadan ma laga yaabo intuu ka weynaado ama ka yaraado adaa isku duuqanay. Hadda maxaa imaaday dhinaca armaajada wax lagu raseeyo. Kuwa marooyin waaye, maxaana loogu talagalay dharka u baahan intaas kala shubtid. Waa kana saana ka wadaa dharka waa iskala shubay, jiyeerka u xiray, armaajada koraa iska gelinay, bus iyo wax intoo kaa taabtana ma laga yaabo. IKEA dukaan weyn waaye, dukaan lamid ahna ma arkin. Subaxaa galna haddana habeenaa soconnaa. Hadda waa casheyneynaa kadibna guriga aadeynaa. Waxaa soo gataan tusaa. Inta aan maqnaa maxaa la keenay kartoonkan. Inta maxaa ku jira waxyaabo oo isdhahayay dukaanka taa tagta ama kasoo baasaa. Maxaa rabaa ko intaan ii tuso inta wax ku jiro, kadibna waxyaabaha oo dukaanka kasoo gada. Kow maxaa waa daahmankan. Waaba yaabay barkimahan shimay dalba isdhahaye, laakiin saan daah waabo. Bukisaa dalbay, laakiin maxaa u jeedaa hado laba xabo oo yar yar intay kusoo rideen oo kala gooni ah. Isla meeshii le waaye aa isdhahaa. Waa arkeynaa. Maxaa kaloo dalbaday birash daaha, istiraashooyin min afar xabaa ku jirta hadda saa. Marka maxaa waaye sideed istiraasho iyo haa saana daah laga rabaa. Daahan kale kan qolkeeya u dalbay, kan qolkeeya ma u dalbin. Hadda mid nooca camalaad ii xiran hadda saantaa ugu jeedo, laakiin kan maxaa rabaa iid intaa xirto barkimo u ekaa haastaa go' le iga dhiman. So waa kaa marka. Aniga iloontaanayto shabaqan cadko dukaankii hadda kusoo duubayo waaye. Maxaa rabaa daahmanka kafeega intaa hoostood ka xirto. Waa kanaa marka.
Inta wax uu dukaanka soo gaday kow maxaa waa biyaatooyinkan oo basic ah. Kuwaan maxaa waaye wax yaray gudan yihiin, ma ogintaa la arki karo, laakiin waxay ku fiican yihiin maraq cadka iyo waxyaabahaas. Kadib maxaa soo gaday kan istiraasho iga dheh gacantan oo maxaa waa gacanta ovenka wax looga bixiyo. Iyadan istiraashooyinkeeda dalbaday, sidaas darteeda maxaa isdhaha gacanta quruxay ku noqoni. Iyo istiraashadan kale iyadana cad liisha waaye, maxaa waa basic. Kan qofki aqaanin maxaa waa beelo intaa sambuus waxyaabahaas dhan samaysatid, maxaa afkale ka xire, frinjeerka geline. Birtaawo digsiyaa rabtaa dhaho, birtaawadan iyo saxamahan kale ayaka iyo kuwii oo fiyoore ahaa saaid ugu dhexeeyay. Ugu dambeystii kuwaan iska soo qaatay. Iyo ugu dambeystii labadaas busto. Bustooyinkan waxay ku fiican yihiin qofka oo kursiga fadhiisanaya relaxan. So waa kaa marka